Waxna kama sheegi kartid adi hadda ila Dhegeyso.
Maya, ani ma ka sheegayo, laakiin aabbahaaga, waalidkaaga hadduu qaldan yahay inaad qaladka u sheegto.
Shaqanaasi kuma Shaqanaasi kuma laha. Waa qaldantahay ruuxaaga. Bilaal ma oran madaxweyne Maxamed Siyaad Barre qof xun buu ahaa, ma Adiga Dhegeysadee, adiga ma oran qof xun buu ahaa, ma oran, laakiin kan kana ka fiican un buu yiri, okay?
Wuu jiraa muuqaalkaas, waa la helaa. Laakiin hadda adiga
Adiga ruuxaaga ku saxo, okay? Doqonta iyo daciifka iyo wax magaradada meelaha wareegayso hadalka la cararayana najaaso weeyaan, guryahooda laga soo ceeriyey. Marka Bilaal waa walaalkay, inaan daafaca uu mudan yahay. Haddaan ku celinaya weliba, inaan daafaco uu mudan yahay, waana daafici doonaa intaan nool ah. Ronaldo la weydiiya, la yidhi adduunka ugu laacibsan miyii buu yidhi.
Marka adiga Ronaldo camal dhaqankiisa wadataa miya?
Aniga Anaa ugu laacibsan dhaqankiisa ma leeyahay, eyga igu dhalgaalkee anaa ugu laacibsan, micnaa tusaalaan kuga soo qaatay.
Laakiin sportsman hataa waxaa laga rabaa football.
Adiga ka bax, adiga.
Inaad dhexdhexaad noqoto.
Adiga ka bax waxaas, aniga ha gelin. Gabdhaha waa walaalahay, waa wada jeclahay, Horseedaan jeclahay.
Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Martida barnaamijka maanta waxaa nagu casuuman nin weyn aad taqaanaan oo sheekul kulli ah, baraha bulshada markii la dhaho dadka ugu saameynta badan ah, sidoo kale sports markii la dhaho dadka ugu saameynta badan waay. Goodgeysey, marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay walaalkay Burhaan Cali Macow, waana ku dhawahay. Markii ugu horeysay waa interview aan wada yeelano, marka si qurux badan inuu ku dhamaadaan rajeynaya insha Allah.
Aad iyo aad diyaaraa tahay dagaalkaaga.
Of course, of course.
Geesey, markii ugu horeysay waayo aniga adi oo aan interview aan ku kulanno, laakiin si kale waxaa laga yaabaa aniga adi inaan isku aragnay dhanka baraha bulshada.
Iyo garoomada inaan ku kulano.
Garoomada inaan ku kulannay. Weliba markaa joogta Garoowe dhowr dhowr maraa isweerarna umaleyna iyo marka xulka qaranka Soomaaliya. Waxaan rabaa intaas kafta waaye. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, qof waliba taariikhdaada iyadoo dhamaystiran ma yaqaano. Godgeysey tiktoker waaye, baraha bulshada oo caan ka yahay, sports markay timaadana dadku waa ugu horeeyaa. Badanaa waxaa lagu eedeeyaa inaad tahay qof aan sportska wax ka aqoonin. Jawaabtaasa kaa rabaa.
Cabaale Aadan baa wuxuu yidhi horta qof waliba aragtida hadii loo aqriyo waa iska ayaan daro. Qofka dadka wixii ka dhex guuxayana dee waa dadkii noloshaba kasoo bilaabaan aaminsanahay 18 ilaa iyo 17 dadkii ugu dhega waa intaas. Cabdullahi Cali Shiine ku dhashay Berbera, ku barbaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Reer Afgooye si milgeysan baa idiin salaamaya. Waxbarashadiisa degmada Afgooye ku wada qaatay, 16-kii sano ee ugu dambeysay magaalada Garowe ku nool ah. A soo ciyaaray, B soo ciyaaray, C soo ciyaaray, degmo ciyaaray, maamul goboleed ciyaaray, gobollo Soomaaliya ciyaaray, National League ama National Somalia mini football dhowr jeer safar u baxay. Dee waa kalama soo koobi kara waa kaa. Yeah.
Waxaa rabaa arrinta kibirka inaad taabato oo nin kibir badan, footballka aan wax ka aqoonin oo wax horaba iska sameynayo, mararka qaar xataa falcelina uu sameynayo, waxaa lagu tilmaamay inay yacni ka baxsan tahay tan footballka.
Footballka horta alkibru lilah, ilaah bay kibir oo dhan u sugnaatay. Intaa markii laga yimaado kubadda cagta waxaanu ka dhacayn ma jirto. Moor in badan waa la arkaa anoo kab tuuraya iyo anoo gacan tuuraya. This is a football. Ani waxaan aaminsanahay wixii garoonkaasi ka dhaca garoonkaas unbay yaalaan oo banaanka ma yaalaan. Mana kibir badni, saan hore kugu sheego, alkibru lilah. Haddaad aragto anoo kibir badan iyo haddaad aragto oo anoo nooc kalaana, dee waa wax laga kasbaday oo la gaarsiiyo mooyaan. Marka footballka sidiisaba waa respect, waa in xushmad laisku muujiyaa. Marka qaladaadka yar ee dhacayana dee kulli bani aadama qadaa waka.
Godgeysi, waxaa rabaa inaan ku weydiiyey tartanka degmooyinka intuu soconayay, degmada Shibis oo ahayd degmo oo sanadihii ugu dambeeyey intaada qaban way ku dhibneed in tartanka degmooyinka mardhig fiican ay ka sameeyaan. Adaa lagu magacaabay, isbedelaa sameysay, degmo awood badan oo waxaa ka dhigtay oo xifaaltamayaan. Waxaa rabaa marka inaan ku weydiiyo, sidee ku suura gashay in degmadaasi aa maamusho a ka dhigto degmo awood badan?
Horta waa wax waliba waqtigeeda. Shibisna waa my home, waa degmadeydii. Dadku inta badan ma yaqaanaanba anigu Shibis Shibisiyaan baan ahay. Anuu ciyaaryahan iyo anuu deegaanaba, labada dhinacba. Waan ugu mahad celinayaa saaxiibaday Siciid Maxamed Sheekh iyo Mustaf Ishta oo ayaga runtii dee la-aantood aanan waxba aana ahaadeen. Waan ugu mahad celinayaa, ayagaana sababta lahaa inaan macalin noqdo. Macalinkii xilka hayay baa cudurdaar samaystay oo shaqada iskaga tegay, kadibna dee anaa saas macalin ku noqday. Tartankooba 7 cisho dhiman.
Shibisna way tartantay, meeshuu Ilaahay u qoray bay tagtay. Badan way dambeysaa insha Allah, koob badan oo degmooyinna way imaanayaan.
Weli ma maamule mise halkan sano ahaa?
May, anigu Shibisaan ahay. Waa taas ma lama gambanayo. Haddaan ifka saaranahay ama aan maqanahay, haddii aan joogaba, Shibis my home, meelaan ka doorsanaya ma jirto.
Waxaa isqabateen macalinka degmada Howlwadaag, Xaamaan, waa isku aadeen ciyaarta ka hor. Wareysi badanaa la bixiyey baraha bulshada, waxyaabo badanaa jiray. Xaamaan waa kaa adkaaday, xitaa wuxuu kugu eedeeyey wareysi aan ka qaaday in aa ku tilmaantay inuu yahay nin sixirlow ah. Maxaa ugu jawaabay su-aashaas?
Dee sideedaba waxaad ogaataa horta, nin la xagxaganaya haddaad aragto waa nin mooro dadka wax dheer weeyaan. Mana rabin dee ninkaas inaan ka hadlo. Wuu guuleystay, waa sax. Dee inaan meel soo istaagaan aan u hambaliyey, wuxuu iga sugaya albaabkiisa inaan istaago, aan gargaraacoon idhahdo hambalyo mu iga sugaya.
Sigsaana u diiday oo ciyaartooydiisa ka maqnaa.
Waxaasi waa sharci maba ahaba. Koox 25 ciyaaryahan soo kiraysatoo kaysatay, sababta ma ii sheegi kartaa adigu sigsaani baasjeero loogu waayo? Ma ii sheegi kartaa adi? Su-aalaan ku weydiiyey. Wax kasta waa laga fikriya, maxaa sigsaantooda baasjeerigooda loogu fikri waayo?
Okay, marka meeshaas shaki maa kaa galay marka markuu baasjeeri ku weydiiyey?
Waa caadi. Adigu nin player oo dee degmo ka tirsan ama naadi ka tirsan ma oran kartid sigsaantaada bixi ama baasjeerigaaga bixi ee kooxda kaasoo horjeeda si sharciba ma ahe. Dadka sportiska yaqaanana haddii aan ku qaldanahayna dee waa qaldantahay ha yidhaahdaan. Laakiin qofka playerka, adigu tusaale hadda beer baan aadaya, yaambadii baan ka tegayaa, ma suuragelayso. Qofka playerka markuu player noqonayo garoonkaa soo aadayo waa qalabkiisa inuu dhammaystiran yahay. Laakiin player baan ahay, qalabkayga oo dhammaystiran baan oo kala dhiman baan imaanayaa, kooxda kale aan la dagaalamayaan haddana ka rabaa qalabkii, ma suuragelayso. Waa nin yiri dee dagaalan galayaa, rasaastana waxaan kasoo qaadanaya qoladii aan la dagaalamaya. Marka waa intaa kaliya.
Okay, marka ma jirtaa inuu ku weydiistay baasjeeri?
Ani ima weydiisanay. Ciyaartooyda inuu weydiistay macquul ee ayagana ay u diideen waka. Laakiin hadduu weydiisan lahaan haddaan sheegayaaba laguma siiyeenba, lamana siiyeen.
Sabab?
Dee sababtaan u siinaya maxay tahay? Maxaa naga dhexeeya ninkaas? Tartanaa naga dhexeeya. Adi su-aalaan ku weydiiyey iga jawaab. Nin dagaalkaa la dhexeey rasaas ma siini?
Waa maya.
Bes, ka soco marka waayahay.
Waaya. Ma jirtaa in ciyaarta markay dhamaatay oo dhankaaga soo aaday si uu kuu salaamo oo gacanta aa ka ceshatay?
May, waxaas been, waxaasi waa hadal suuqeed, waa hadal suuqeed waxaasi. Horaan kugu sheegay, footballkan waa 90-ka daqiiqanta la ciyaaraya weeyaan. Lamana imaan, hadduu la imaan lahaana waa gacan qaadka uu dhici lahaa. Haddii anigu cuqdad aan qabo ama wax kale aan qabana, dee inaan meel soo istaago Howlwadaagii hambalya ma dhexeen. Marka waa kaa.
Okay, ma jiraa marka inaad block saartay, kula soo hadlay weliba, wuxuu kugu tilmaamay in uu dhanka TikToka, WhatsAppka aa block ka saartay?
Qof kastoo horta dee block la saaray waa qof mudan un weeyaan. Inuu mudan yahayba un baan aaminsanaa, waadna mudan tahay waka. Wuuna mudnaa.
Halkaas Kusoo koobaya.
Wuuna mudnaahaa in Oo wuu mudnaa, waxaan la gambanaya ma jirto.
Inaad block saarto. Asaga maa dad kalena waa arkaya.
Qof kasto ani block aan saaro waa qof mudan un.
Waaya, waa kasii socdeynaa. Godgesi, waxaa rabaa inaan ku weydiiye, maadaama ciyaaryahan aad tahay, dadka badanaa waxay is weydiinayaan Godgeesi muxuu footballka uga soo muuqan waayay, inkastoo goolhaya aa soo noqotay, aa soo ciyaartay sida hadda noo sharaxday, haddana kubaddaada ma tihid qof goolhayo kusoo baxayo oo dhexdaada qaabka banooni u ciyaaraysa top level waay. Maxaa kaa hor istaagay?
Ina waxa iga hor istaagay ma jirto. Kubadda Soomaaliya markaad joogto, anoonan ciyaartooyda qaranka ama ciyaartooyda horyaalada ciyaarta anoonan dismoraalkooda ama niyaddooda ilaalinaya, kubadda cagta Soomaaliya horta sideedaba waa wax yaroo iska entertainment ah oo farxad laga soo doonto oo dhidid laga soo doonto oo aanan dee wax badan laga samaysan karin, aan guryo laga dhisan karin, oo business laga samaysan karin, oo horumar weyn aan laga samaysan karin. Sidaa darteed nin weyn baan ahay, aab baan ahay, wiili gabar baa ii jooga, mustaqbal baa ii sugaya, future baa ii sugaya. Marka kubadda cagtu waan ciyaaraa, waan jeclahay, waan ku dhex jiraa, macalin baan ahay. Ma nacbani mana lihi kubadda cagta wax xun weeyaan, laakiin hadafka koowaad iyo yoolka koowaad kubadda cagta qofka hadduu u noqdo kaasi doqon weeyaan. Hadduu yoolkaaga hadafkaaga kubadda cagta number one ay kuu tahay, meel cidlaa ku socotaa baan ku leeyahay.
Plan B ka dhigo kubadda cagta, laakiin ka hormari futurekaaga, mustaqbalkaaga iyo dadaalkaaga kale. Okay.
Waxaa jirto gabar oo footballer ah, gabdhaha kubadda cagta ciyaara, waliba kuwoodii ugu horeeya qeyb ka taa, Ivan aa lagu magacaabaa. Badanaa gabadhaasaa lagu xagta. Maxaa kaala dhexeeya?
Ivan waa walaashay, horena waa u sheegay, haddana waa sheegaya. Ivan only she is my sister. Wax naga dhexeeya ma jirto, wax naga dhexayn doonana maba jirtaba. Oo walaashay. Qofna dee Soomaalida dee waa iska mirig weeyaan, waa hadba dhankii loo jiiday aadayaan. Gabadhaasi waa gabar walaasheeya, waa garabkayga midig weeyaan. Dee waa qof abaal iisoo galay social media markaan soo kusoo jiray oo social media aan soo bilaabayay. Dee aljazaa walixsaan ila alixsaan. Marka walaashay sharafay leedahay, waa walaashay, walaashay iga yar, ixtiraamaan u hayaa. Dadka wax ka dhex guuxaya ka dhex guuxan, laakiin Ivan waa walaashay.
Shahaadooyin badanaa qaadatay oo macalinimo ah. Horyaalka Soomaaliya ma ku haminaya inaa macalin ka noqoto oo koox ah maamusho, mise kubadda cagta keliya baashaala u joogtaa oo social media iyo TikTokaaga iskaga raaxaysanaya?
Social media ruuxiisaba waa igama qorshaysan xitaa inaan kusii jiro, sababtoo ah nolol maaha social media. Ninka raggu dee noloshiisa waa inuu asiga dee meel kasoo baxaa oo muuqdaa, dadaal uu sameeya waa noloshiisa. Marka kubadda cagtu waa hibadeyda weyaan, waan jeclahay, waa hobbigayga. Social media hadda waan isticmaalaa, laakiin labadoodaba iima ahaba meelaan ku nagaan doono insha Allah. Okay.
Godgoosey, safarkii ugu dambeeyey Jabuuti, baraha bulshada gaar ahaan TikTok waxaa qabsaday dagaal oo dadka qaar oo TikToka, madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaa baa lagu dhegnaa. Nin ay dhahayaan Bajaaj Laboy musharaxa ahay oo dhahay waa tartamaa, waa difaacaysa, waxaa lagu eedeeyey marka Bilaal Bulshada wax laga sheegay geed goodgeysiya kasoo horeeyo. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Bilaal horta waa walaalkay, walaalkay iga yar, waana madaxweynehayga, waa salaamayaa. Sidaan Bilaal dee siduu si ii daafaca un baan aniguna u daafacaa, wax dhibaataa ma lahan. Doqonta iyo daciifka iyo wax magaradada meelaha wareegayso hadalka la cararayana najaaso weeyaan, guryahooda laga soo ceeriyey. Marka Bilaal waa walaalkay, inaan daafaca uu mudan yahay. Haddaan ku celinaya weliba, inaan daafaca uu mudan yahay, waana daafici doonaa intaan nool ah. Marka
In lala tartamo maa kasoo horjeedaa oo?
Maya, doorashadu xaq weeyaan. Horta waa in madaxweynenimadu dee way dhacaysaa. Waxaan horta saldanad ma aha, laakiin haddaan ku celinayaa, waxaan waa doorashadu way dhacaysaa, xaq bay qof waliba xaq buu leeyahay. Laakiin dee haddaba de waad aragto mucaaradka iyo dowladuhu iyo waad aragto waa waxay habada isku marayaan. Anigu markaa dowladdii baan ka tirsanahay, marka xukuumaddii baan aniguna ugu sareeya, waan daafacaya. Marka waa intaa keliya waka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiya ku xasuusiyey su-aashan. Bilaal Bulshaawi inuu meel soo istaagay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku tilmaamay inuu madaxweyne yacni xun ahaa oo Xasan Sheekh oo yacni taageeray. Xilligaasi inaad baraha bulshada soo istaagto, Bilaal Bulshaawi hadalkiisa raaligelin maxaa ugu bixi weyse?
Waa qaldantahay ruuxaaga. Bilaal ma oran madaxweyne Maxamed Siyaad Barre qof xun buu ahaa, ma adiga Dhegeysaday, adiga ma oran qof xun buu ahaa, ma oran, laakiin kan kana ka fiican un buu yiri, okay?
Woo jiraa muuqaalkaas, waa la helaa. Laakiin hadda adiga
Adiga ruuxaaga ku saxo, okay? Laba picture bay ahaayeen, kan kana ka fiican un buu yiri, laakiin inuu meel soo istaagay Siyaad Baraa xunna ma oran, waxna kama sheegin. Marxuumka Allah u naxariisto. Hadda anaan lehba Siyaad Barre heerkaan maanta aan taagannahay waa ninkiina soo gaarsiiya Alla ka soke, Soomaalinimada ninkii meel dheer gaarsiiye weeyaan. Ilahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Allah siiyo. Gadaashiina madax maba arkinba, anaa hadda lehba Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeya oo dhan ba dee way iska noqdeen madaxweyneyaal mooyaane, wax asi dhaamo ama wax asi soo barbarayn kara xitaa maanan arag. Marka marxuumka Allah u naxariista, qabrigiisana Allah waasici.
Soo gabagabeyneynaa marka.
Okay.
Waxaa jiraan dhalinyaro fara badan oo kubadda cagta jecel, laakiin dhanka qabiilka badanaa kubadda cagta laga soo maraa. Soomaalina qabiila badanaa wax lagu helaa, sidaa ogtahayba waa ka baraysaa.
Waay.
Adiga ahaan dhalinyaradaas maxaa fariin u diray?
Nimay shaqaysta idin leeyahay, qabiil waxna idin tari maayo, meelna idin geyn maayo. Qabiilka waa ka dhalatay, waa sax, waa litacaarafu, laakiin adaa wax iska dhigi kara, adaa meel ka muuqan kara, adaa dadaali karaa.
Haddaad aaminsan tahay qabiil inuu meel ku geynayo, waad hooseysaa, aqoon daraa ku haysa. Qabiilkaaga waa sax, waad ka dhalatay. Aniga reer hebel aan ahay waa dhigi kartaa inaad meel soo istaagtid, laakiin reer hebel waxba kuma qabanayaan. Marka waxaan leeyahay, wax la barto, hala shaqaysto, naftaada baxnaani, future baa ku sugaya, aabaa noqon doontaa, mustaqbalaa lagaa rabaa, waxbarashaa lagaa sugi doonaa, biilaa lagaa sugi doonaa, hooyaa lagaa sugi doonaa, daawooyin caafimaada lagaa sugi doonaa. Intaas markii lasoo dhaafana, daryeel waalidnimaa lagaa rabaa. Marka kubadda hala ciyaaro, laakiin focuska hala saaro, mustaqbalka hala saaro.
Okay, adiga Maxamed Qadar yaa la cabsan?
Maxamed Qadar iga laacibsan, taasi lama gambanayo. Maxamed Qadar waa great, waa number one. Waaba sheegayba, Maxamed Qadar meel uu taagan yahay, anigu cabitaan laan ka ah Maxamed Qadar, laakiin marka intaa la dhigo, inta kale cabitaan layaal bay aniga ii yihiin. Marka jirto.
Wax kala cabsan ma jiro Maxamed Qadar Marka laga soo tago xitaa ciyaartooy Soomaaliya.
Maxamed Qadar Kulli waxa jooga xitaa anaa ka laacibsan ciyaartoyda Soomaaliya.
Gudbisi Ciyaartooy waxaa jiraan oo professional oo horyaalka ciyaaraan qaranka dhin.
Horyaalkan ba hadda waa ciyaari karaan, iga daaniyo adina hadalkayga afkayga waxaa ka keenin. Horyaalkan ba hadda waa ciyaari karaan.
Hadda Maya, waxaa rabtaa inaa ii sheegto Farxaan Xidig iyo Gaawo iyo ciyaartooydaasaa kala cabsan.
Waxaasoo dhan anaa ka laacibsan, ama ha ka xanaaqaan ama ha ku farxaan, idinka idin taalo, anaa idinka laacibsan, anaa aaminsan.
Okay, see ugula cabsantaa marka?
Dee anaa aaminsan, anaa aaminsan, anaa aaminsan. Ronaldo la weydiiyaa, la yidhi adduunka ugu laacibsan miyii buu yidhi.
Marka adiga Ronaldo camal dhaqankiisa wadataa miya?
Aniga Anaa ugu laacibsan, dhaqankiisa ma leeyahay, eyga igu dhalgaalkee anaa ugu laacibsan. Micnaa tusaalaan kuga soo qaatay, ani Maxamed Qadar iga laacibsan. Ronaldo miyii uu yidhi, ma ogtahay, keligii uu yidhi. Ani Maxamed Qadar baa iga laacibsan, waa qirsanahay, laakiin inta ka soo harto anaa ugu laacibsan.
Adoo dhexdhexaad naqan karo, gabdhaha MCC Iles maxaa u taageertay?
Iles waa kooxdayda waay, ma qarinayo.
Laakiin sportsman hataa waxaa laga rabaa football.
Adiga ka bax, adiga.
Inaad dhexdhexaad noqoto.
Adiga ka bax waxaas, aniga ha gelin. Gabdhaha waa walaalay, waa wada jeclahay. Horseedaan jeclahay, Almaasaan jeclahay, Nasiibaan jeclahay, kooxoo dhan baan wada jeclahay.
Waa saxan tahay, laakiin waxaa ku weydiinaya kooxaha hadda soo tirinaysay inaad tababarka ugu tagto ama ayagoo ciyaaraya ma dhiirgelisa?
Ha, adaan kusoo wacaya markaan tababarka ugu tagay, waxaan ku leeyahay Burhaan Cali.
Laakiin TikToka ma soo dhigtid mo?
Maya, de waxa qof xanuunsanaa tahay de saaxib, adoo marka caadi iska dhig, qof xanuunsan baa tahay. Marka Ilays waa kooxdaydii, Ilays waa kooxdaydii, walaashayaa ku jirta, waa taageeraya. Nin walaashiisa arkaya qof kale ma taageerayo. Marka waa kaa, maxaa kale?
Okay, marka qaranka gabdhaha bixi rabaan, maxaa u rajeynaya, fariin u direen?
Guulaan u rajeynaya insha Allahu tacaala, waana aaminsanahay.
Haddii lagu dhiibi lahaa ka waran qaran gabdhaha?
Nin iga wanaagsan baaba haya, ani se liigu dhiibaa.
Daadir Amiin.
Ha, nin iga wanaagsan special waana haystaba. Ani maxaa meesha ka noqonaya?
Laakiin Daadir Amiin inuu gabdhahan meel gaarsiinaya ma kula tahay?
Waayo, Daadir Amiin haddaad is haysaan adoo ii sheegi kartaa, laakiin macalin Daadir waa Waa aaminsanahan ku yiri inuu meel dheer gaarsiinayo.
Bay su-aasha adaa ku weydiiyey ani. Daadir ma Laakiin gabdhaha iyo wiilasha isku mid maaha ugu.
Haye. Adiga Gabdhaha daliidaysaa marka.
Saasaa la leeyahay. Maya, liiditaan ma aha.
Maya, soo wada bax.
Maya.
Soo wada baxday.
Asfaan guud. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, marka la ciyaarayo footballkan, gabdhaha iyo wiilasha isku yacni ma aha, isku banooni ma aha.
Sababtoo adiga fiiri, last 3 yearskii ugu dambeeyey baaba gabdho Soomaaliyeed la diyaariyey, kooxaha ay samaysteen, tababaro loo sameeyey. Waxaan waa bilow dee, waa ku fahmaya meesha ka hadlaysa, waa bilow. Laakiin waxaan aaminsanahay baasha hadday saan ku socoto, ku socoto, ku socoto. Hadda tusaale fiiri, waxaan kusoo qaadanayaa gabar Najmo la yidhaah oo Ilaysu ciyaarta. Wiilal badan oo horyaalka Soomaaliya ciyaaray ka laacibsan tahay. Xaqiiqa hadle, wallahi yaa liga xumaanin, wiilal badan oo horyaalka Soomaaliya ka ciyaara.
Yaa ka mid ah wiilasha?
Adi ka bax adiga, wiilal badan ay ka laacibsan tahay, adiga ka laacibsan tahay, salaxyadaa ka ciyaaray.
Ani meega?
Wallahi ka laacibsan tahay Najma, wallahi billahi baan ku Najma meesha habeen marta inaad maalin mari karin Najmada.
Soo ku ogaatay?
Adi xaasidaaba tahay. Markay Najma 4 iyo 3 wallahi inay biyo u kabanayn, kaaliya leedahay isoo qabta, ma naagta cararaysa oo ayadoo qoslaysa cararaysaa.
Okay, marka adi maxaa u diidan tahay inay kala cabsan tahay?
Najma. Najma markii ay kubad ay timaado, macalinkeedaan ah say iga laacibsan tahay, laakiin adiga way kaa laacibsan tahay.
Hada isku difaac.
Maya, adiga way kaa laacibsan tahay.
Maya.
An macalinkeedaan ah, waxaan ay
Way kala cabsan tahay haddii macalinkeeda tahay taa.
Waxaan qaamqaamtaanbo ninka bara inay soo maahay. Maxaa kaasi yahay? Maxaa kaasi yahay? Najma, aadan kuu salaamay, gabadheeda guuleysa insha Allah. Wax kaa laacibsan maba jiraan.
Waxaa rabaa marka inaad soo gabagabay su-aasha ugu dambeyso.
Haye.
Gabdhaha aad taageertay ee MCC koobay qaadeen. Waa u tagta finalka.
Haye.
Kooxii ugu wanaagsaneed lama siinin. Macalinkii ugu wanaagsaneed lama siinin. Ciyaaryahanka ugu wanaagsan hataa lama siinin.
Waay.
Waay marka?
Shaqadaas xiriirkaa leno, ani xiriir kama tirsani.
Fikirkaaga rabaa inaan weydiiyo.
Maya, Fikir maba jiraba.
Shaqadaas xiriirka leh inaa weydiisid baa lagaa rabay, okay?
Maya, waa xiriirka marka laga soo tago, adiga ahaan koox oo horyaal qaaday oo macalinka aan la siinin, sidee
Aniga sideedaba garoonkaas laba jeer aan tagay. Labada jeer Elaisaa dheelaysay, maalina Elaysaan u tagay iyo maalinta finalka. Soo tartanka haddaan anigu dhamaysan lahaa, wax weliba markaa waan kala ogaan lahaa marka.
May, best team hadda fiiri, haddee Arsenal horyaalkan qaado, iyada iskale best kooxda ugu fiican horyaalka.
Adigu weri sports tahay, maxaa ugu soo hadli weyday?
Ani waan ka soo hadlay, laakiin waxaa rabaa su-aashaada inaan weydiiyo.
Maya. Adigu shaqadaada way moogtahay, adigu weri sports ma tahay, okay? Adaa hadda keeni su-aasha, maxaa ugu soo hadli weyda au dhihi weyday saan iyo saan iyo saan ma mudnayn kooxdan, maxaa u odhan weyday?
Aniga waa ka soo hadlay, waxaa rabaa laakiin adiga maadaama sportsman aad tahay
Aniga waa kuu sheegaan kuri tartanka.
Sababta mise waxaan dhihi karnaa Goodgeysi marow inuu halkaas ka hadlo oo Alshiina meesha joogo.
Alshiina waa aabbahay, hadda ama kuu sheega, lama gambanayo taas.
Alshiina taageersan tahay.
Dhegeysta, taageero ma aha, taageero ma aha. Alshiina waa waalidkayga.
May, waalidka marka laga soo tago.
Hadalka aan kala helno, okay? Ana hadal iguma caburin kartid, moogta, okay? Aan kala helno. Alshiina waa waalidkayga, dhib la'aan uu dhalay, waa aabbahayga waay, okay? Aabanimaan u ixtiraamaya halkaa marka laga dhigo, aabba ay dhalay waa sax, Allah u naxariisto, laakiin Calishiina waa aabbahayga oo kale, waa ixtiraamaya, boos waaliduun iigu jiraa, waxna kama sheegi kartid adi hadda.
Maya, ani ma ka sheegayo, laakiin aabbahaaga, waalidkaaga hadduu qaldan yahay inaad qaladka u sheegto.
shaqanaasi kuma Shaqanaasi kuma laha, waxa la bixinaya shaqa kuma laha. Adi xiriirkaad ugafaysaa, moogta.
Maya, aniga uma gafo.
Waa ugafaysaa, waxaa ugafaysaa Calishiina ma kooxo la qiimeeyey iyo bilado la bixiyo shaqo ku leeyahay.
Gudoomiyihii dhan waaye.
Hadduu yahayna, adigu gudoomiye muxuu qabtaa?
sports kala socdo. Ya?
Gudoomiye muxuu
Inuu la socdo wax waa haddii qalad dhaco inuu qalad ka saxo.
Fiiri, xiriirka wuxuu leeyahay madax farsamo leeyahay, madax farsamo technical buu leeyahay, wuxuu leeyahay ii sheeg marjac loo laabtuu leeyahay, guddi garsooruu leeyahay, waxaasoo dhan. Marka Calishina ii sheeg inuu garoon yimaado aragti miya adigu? Inuu player ciyaaray qiimeeye miya aragti?
May, qiimeed marka laga soo tago waa sax, guddoomiye waaye, dadaa ka soo horeeyaan, laakiin qaladkan hadda oo MCC gabdhahooda ay gudbiyeen, guddoomiyaha way gaareen.
Okay, MCC ayada inay meel soo timaada ma caabata iyadoo camanaysa?
Ha, wajiga kusoo qoreen.
Maya, besh maahan inay meel soo yimaadeen.
Page-ka hadday kusoo qoreen, maxay caddeynaya marka inay cabasho yihiin?
Qorasho Ma aha, adigu inay ayaga baxeen meesha marjac loo laabtay jira. MCC inay baxday gabdhahooda xafiiska ma tageen oo
Way qoreen, warqaday qoreen.
Ayagaan ka warsugna marka, way ka soco.
May, taasaa dhigi kartaa, laakiin Wax kale may dhihi Waaya.
Socaaday aan ka soco. Ka socaaday. Okay.
Waa maasan tahay. Ugu dambeyn fariintaad dirayso?
Guuleystaan leeyahay asxaabta sportska meel kasta waad joogtaan, familiga igu xiran ku dhawaad 3da milyanna aada idiin salaamaya, sharaf iyo karaamo, guuleysta.